Xidiga u dhashay dalka Jarmalka ee qadka dhexe maamula waa Toni Kroos ayaa xalay garoonka kubadda cagta ee Santiago Bernabeu ay ku dheesho kooxda Real Madrid lagu sagootiyey, kadib markii kulan ciyaareed barbaro kusoo dhammaaday kooxdiisa ay la qaadatay kooxda Real Betis. Toni ayaa dhowaan ku dhawaaqay in waayihiisa kubadda cagta uu soo afmeerayo marka la gaaro sanadkan, isagoona kusoo xiri doona ciyaaraha Euro 2024 oo sanadkan dalkiisa martigeliye uu ka yahay. Ha yeeshee, kulankii ugu dambeeyey ee horyaalka La Ligaha dalka Spain ayaa xalay lagu macsalaameeyey garoonka Santiago Bernabeu. Kroos waxa uu Sabdiga toddobaadka soo socda 1da Juun uu ciyaari doonaa kulankiisa ugu dambeeya waayaha kooxda cadcadka ee Real Madrid ee UEFA Champions League, maadaama ciyaartaas oo keliya ay u harsan tahay, waxaana ay wajihi doonaan kooxda waddanka u dhashay ee Borussia Dortmund. Inkastoo aanay kooxdiisa guul xalay gaarin, balse horey ayay u hanatay koobka La Ligaha dalka Spain, waxaana la wada arkayay macalimiinta, maamulka, ciyaartooyda, qoyskiisa iyo qaar ka mid ah mucaashaqiinta kooxda boqorada ee Real Madrid oo ilmeynaya sabab la xiriirta in aanay mar dambe garoonkooda kusoo arki doonin ciyaaryahankan kooxdu xalay macsalaameeyey. Toni Kroos waa 34 jir. Waxa uu ku guulaystay koobkii adduunka sanadkii 2014kii lagu qabtay dalka Brazil, dhowr koob oo ka mid ah La Ligaha dalka Spain, Champions League Yurub, Super Cupka Yurub, kan Spain waa Super Cupke, koobka boqorka Del Rey iyo kan naadiga adduunka iyo kuwo kale ayuu Real Madrid la hantay 10ka sano oo watay funaanada kooxdaasi. Macalinka Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa Toni Kroos ku tilmaamay inuu ka mid ahaa xididada kooxda, islamarkaana mas-uuliyad weyn uu iska saari jiray isku xirka qaybta hore ee weerarka iyo qaybta difaaca, maadaama qadka dhexe uu dheelayay. Haatanse calaamad su-aal ayaa saaran cidda buuxin karta booskaas Toni Kroos uu ka baxay, inkastoo sanadihii u dambeeyey Real Madrid si tartiib tartiib ah ay isugu diyaarinaysay booskaas inay buuxiso.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.